الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، له الحمد حتى يرضى وله الحمد بعد الرضا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، أرسله الله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أحبتي في الله، nafteydii naftiina waxaan u dardaarmaya Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Cabsidaasi ayaynu ku badbaadi karnaa adduunyadaynu aynu joogno, sidoo kalena aynu ku badbaadi karnaa aakhiradeenna dambe. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommihiisa asiga ayaa abuuray. Ilaahay markuu addoommaha abuurayna, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey waxyaabo fara badan ee addoommaha ay Ilaahay kula xiriiri karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xiriirkiisa waa uu inoo furan yahay. Salaadahani ayaa ka mide shantaa salaadood ee aynu maalin kasta tukanayno, shanta waqti aynu tukanayno. Micnaheedu waa inaan u baahan nahay inaan Ilaahay la xiriirno maalintii ugu yaraan shan jeer. Sidoo kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo furay waddadii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sheegan lahayn baahiyaheen. Waxaa noola jideeyey inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala barino. Saa darteeda baryada iyo ducadu waa inuu addoonka u sheegtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahidiisa, weydiistaa wax nacfi ugu jiro, ama ha noqdo baahi adduunye ha noqoto ama mid aakhira ha noqoto. Waddadii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu sheegan lahayn baahidaasi ayaa inoola jideeyey oo ah ducada. Ducada inaynu ducaysanoon Ilaahay barinno fadli fara badan ayuu Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo diintu tilmaantay. Waxa ugu horeeyo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baridid, iyada ayaa cibaada ah. Adducaau huwa alcibaada. Markaad ducaysanaysid, ha u malaynin inaad ciyaar ku jirtid, ha u malaynin inaad wax kale samaynaysid. Ducada aad Ilaahay baryaysid ayaa waxay tahay cibaado. Oo inay cibaado tahay waxaa kuu caddaynayo, ma bannaana inaad cid kale oon Ilaahay aanan ahayn aad weydiisatid wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala keligii awoodo. Wuxuu Ilaahay la gooni yahay cid kale ma weydiisan kartid. Haddaad weydiisatidna shirki baad ku dhacday. Idan marka wax sahlan maaha. Saa darteed markaad cibaadaysanaysid, markaad Ilaahay baryaysid, waxaad ogaataa inaad cibaado ku dhex jirtid. Arrinka labaadi, inaan Ilaahay barino micnaheedu waxaa waaye inaan amarka Ilaahay qaadanay. Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum." Rabbigiin wuxuu idin leeyahay: "Ibarya oo waan idin ajiibayahay." Idan amarka laysa siiye muxuu yahay? Ibarya. Haddaad ibaridaan, amarkaasi waa qaadateen waay. Haddaad ibaryi weydaanna, amarkaasi waa jebiseen waay. Saa darteed markaad Ilaahay baryaysid, waxaad ogaataa inaad Ilaahay amarkiisa aad qaadanaysid. Haddaad Ilaahay baryi weydid ood Ilaahay baryadiisa aad ka santaagtidna, aayadda inta ka dambaysaa kuu taallo: kuwa iska weynaysiiya baryadeydana waxa ay geli doonaan jahannamay geli doonaan, iyagoo dullaysan ayay jahannamo geli doonaan. Adigoo sharfan baad Ilaahay baryi weyday, soo maa? Berita adigoo dullaysan baad naarta gelaysaa. Marka bal xilligaasi barya waxaa kuu tarto. Hadda adigoo sharfan Ilaahay wax weydiiso. Hadda adigoo sharfan Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha u horso. Haddii kaleeto halkaa ayaa kuu dambaynayso. Sidoo kaleeto ducadu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu jecel yahay ayay ka mid tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo. Nebiga sala Allahu alay wasalam waxa uu leeyahay: Ilaahay subxaana wa tacaala ma jira agtiisa wax ka sharaf badan ducada, wax ka sharaf badan Ilahay agtiisa ma jiro. Sababta u sharaf badan tahay maxay tahay? Addoonkiisii oo u muujinaayo baahidiisa u muujinayo, addoonkiisii oo muujinayo Ilaahigiisa inuusan ka maarmi karin waay. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay addoonkiisa inuu gacmaha u taagto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu saxaabada u horsado oo Ilaahay u muujiyo baahida iyo inuusan naftiisa ku filnayn, Ilaahay subxaana wa tacaalana kaalmadiisa iyo awooddiisana uu u baahan yahay. Ducadu waxay celisaa Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa ayay celisaa. Si fiican u fiiri. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala bari weydid, caradii Ilaahay subxaana wa tacaala baa kugu dhacaysa. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man lam yas'al illaah," qofkaan Alla wax weydiisanin, "yaqdab calayhi," Ilaahay waa u caroonaya midkaas. Micnaheedu maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli kaaga noqonayaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad caradiisa ooga badbaadaysaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weydiisatid, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala baridid. Taasuu Ilaahay raalli kaaga noqonaya. Haddaad baryi weydid soo maa, Ilaahay waa kuu caroonaya markaas. Sidoo kaleeto ducadu waxay sabab u tahay inuu qofka ka badbaado in lagu tilmaamo caajislow. Qofka ugu caajislowga ah, ugu wahsiga badan, waa qofkaan Ilaahay subxaana wa tacaala baryaynin. Waa Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahy: acjazu nnaas, qofka dadka ugu caajiska badan, ugu wahsiga badan, waa man cajaza can idducaa, qofkii alla bariga ka caajisa. Qofkii alla bari waaye, caajislow haddiiba la sheego, kaas ayuu ag yaallaa markaas. Caajisba haddii la sheegay, kaas ayaa waa qofkii Ilaahay gacmaha u horsan waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala baryi waayo. Haddaba ma rabtid in lagu dhaho caajislow baa tahay, wahsiila ayaa tahay in lagu dhaho ma rabtid. Ilaahay, Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu Ilaahay ka magan galay waxaa ka mid e cajzigaa ka mid. Allahuma inni acuudu bika min alcajzi walkasal baa ka mida. Nabiga subaxii iyo galabka ducada lagu ducaysto waxaa ka mid e: Ilaahayow, waxaan kaa magan galay cajzi iyo wahsi ayaan kaa magan galay. Waxaa leedahay cajziga iyo wahsiga markay isku imaadaan, waxaa laga wadaa cajziga waxaa weeyaan wax aad rabtid inaad samaysid, haddana awooddooda lagaa qaadood awood aadan u lahayn, waa cajzi. Kasalkana wuxuu noqonayaa waxaad awoodi kartid inaad samaysid, laakiin aadan samaynin. Haddii midkood labadooda haddii meesha lagu sheegay, sida ayaa loo kala saaraya. Idan marka waxa weeyaan inuu qofka uu Ilaahay baryo waxay tilmaamaysaa qof firfircoon oo nashaad leh inuu yahay. Haddaadan Ilaahay baryayninna, qof caajislow ah oo wahsiilaa ayaad markaa noqonaysaa. Ducadu inaad Ilaahay baridid fadliga kale leedahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kula jiro oo macaaga ah markaad Ilaahay baryaysid. Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: markuu addoonkayga uu i baryaayo, agtiisa ayaa nahay. Ma waxaa rabtaa marka inaad Ilaahay u dhawaatid mase inaad Ilaahay ka fogaatid? Haddaad rabtid inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kula jiro, haddaad rabtid in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu dhowaado, ducada iyo baryada badi. Marka mar kastood Ilaahay subxaana wa tacaala aad baryaysid, waa mar kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula jiro, mar kastoo Ilaahay uu kuu dhow yahay. Saa darteeda markaynu ku dadaalno ducadaasi. Ducada markaan Ilaahay baryayno, shuruuda ayay leedahay loo baahan yahay qofka inuu ilaaliyo. Shardiga ugu horeeya markaan Alla baryayno waa alikhlaas, inaan Ilaahay u saafi yeelno baryada, inaanan cid kaleeta aanan baryin, in Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa aynu barino. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala awoodo, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala la gooni yahay awooddiisa ayaan ula jeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan awoodin ma jirto. Wax kasta Ilaahay waa awooda, laakiin bini aadanka ayaan wax kasta awoodin. Bini aadanka waxay awoodaan ma leh. Waxa yarka ee bini aadanka agtooda ahna, haddaad 1000 jeer barididna, hadduunan Ilaahay ogolaansho soo bixinin, baryada aad bini aadan baridana xita waxba ku heli maysid. Waxaa la yidhahdaa marka Ilaahay iyo addoommada farqiga u dhexeeya maxay tahay? Addoommada markaad wax weydiisatid waa ku caroodaan, laakiin Ilaahay markaad wax weydiisatid waa kugu farxaya. Ilaahay inaad wax weydiisan weydid ayuu kugu caroonaya, saan soo sheegay. Laakiin bini aadanka markaad wax weydiisatid ayayba ku nacayaanba. Baryo badan iyo bugto badan waa laysku nacayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baryo badan oo kugu jeclaanaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay bari weydid ood wax weydiisan weydidna, Ilaahay waa kuu caroonaya. Saa darteeda sidaas ay u kala duwan yihiin bini aadankay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka inaynu Ilaahay keligiisa aynu, maxaa leedaha, barino, oo markaan wax baryayno aan cid kale istutusaynin, Ilaahay dartiisa aynu baryada naga noqoto. Arrinka labaadna waa athiqatu billah, kalsooni markaa Ilahay inaa ku barid. Oo maxaad ku kalsoon tahay? Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryada aad baryayso Ilaahay ka aqbalay. Ilaahay iska bari. Markaa wax kale sameyn weydid, bal untijaabi inuu Ilaahay ku aqbalaa laga yaabaa. Ilahay waxba kaa aqbali maayo. Markaad Ilaahay baryaysid, waa inaad Ilaahay baridaa adigoo hoosta ka xariiqay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryada iyo ducada uu ka aqbalay. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahy: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay wax weydiista idinkoo yaqiinsan oo hubo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryada idinka aqbalay. Nasiibkaaga tijaabi, ducada Ilaahay kuma jirto. Nasiibkaaga tijaabi.
Markaa Ilaahay baryaysid, adigoo hubo Ilaahay bari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xishood badan yahay. Nabiga sal alla alay slam xadiiskiisa wuxuu ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa xishood badan yahay. Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa oo labada gacmood u taagtay inuu ku soo celiyo labada gacmood oo maran. Alxamdu lilah, Ilaahay waxaa mahad iskale aan bini aadan gacantooda wax noo gelin. Alxamdu lilah. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiis qudsi wuxuu ku leeyahay: addoommahaygiyo, haddii jinnigiinna iyo insigiinna, kuwiinnii hore maalintii Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa midka ugu dambeeya ee dhalan doono, hadday hal meel isugu imaadaan, mid kastana uu i weydiisto waxa uu doonayo, waxaa rabtid Ilaahay weydiiso, mid kastana waxa uu doonayo aan siiyo, markaan intaa u dhammaystiro wax siintoodii, waxaasi aan bixiyey kama nusqaaminayaan boqortooyadayda iyo wax agtaydaa ilaa intay ka nusqaamiso cirbad badweynta la geliyey oo haddana laga soo bixiyey. Yacni kalsoonida Ilaahay ku baryaysid waa inay sidaa u weyn tahay. Intaasi oo dhan, kii ugu dambeeyey iyo kii jinni xitaa ku dar, insi bes maa, waxaa rabtidna aad Ilaahay weydiisatid, waxa uu Ilaahay bixiyey oo dhan uma dhigmaan cirbadani dharkaynu ku talanno oo badweynta Hindi lasoo dhexgeliyey kadibna lasoo bixiyey, waxa ay baddaa ka soo qaaday xitaa uma dhigmaan. Maxaa kalsooni la'aan ku dhigay marka? Marka Ilaahay baryaysid, Ilaahayga intaasi haysta waa ciddaad baryaysid. Ma aha qof ilaashanaayo wax yaroo haddii la weydiisto berita ay ka dhammaanayaan. Maxaa kalsooni la'aan ku dhigaya markaa Ilahay wax weydiisanaysid? Marka kalsoonida loo baahanya. Sheekha ayaa wuxuu ka sheekeynayay wiil, wuxuu masaajidka fadhiyo ayaa waxaan dhinacayga soo fadhiistay wiil. Wiilkii markuu meesha soo fadhiistay oo gacmaha kor u taagay, markaasuu wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, aniga iyo Maxamuud, Ilaahay waa isku dhacsannahay, Ilaahay na heshiisiin." Ducadii waa dhameeyey. Markaasaan wuxuu yidhi sheekh, waan la yaabay cunugaasuu Ilaahay u barya. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Maxamuudkan yaawa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Maxamuud waa arday aan isku fasalnahay oo xoogaa xurguf naga dhexayso." Markaasaan waxaan ku yidhi, "Ma hubtaa," buu yidhi, "inuu Ilaahay adiga iyo Maxamuud inuu idin heshiisiinayo, ma hubtaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Haa, mar kastoon ardayda aan isku dhacno waa imaadaa," buu yidhi, "Ilaahay baan baryaa, Ilaahay ardaygaas waa isku dhacsanaa, Ilaahay na heshiisiiy baan dhahaa, kadibna waa heshiinaa. Saa darteed waxaan ku kalsoonay," yidhi, "haddaanba gacmaha Ilaahay u taagtoon dhaho, Ilaahay waa aniga hebel waa isku dhacsannahay, na heshiisii, Ilaahay waa na heshiisiinayo." Yaa kuu sheegaa yidhi waxa? Markaasuu yidhi, "Aabbahay baa ii sheegay arrinkaas." Kalsoonidaas halkaasaan ka soo qaaday. Cunigaasi waxa uu ku tarbiyaysmay in hadduu Ilaahay gacmaha u horsado, wax kale iska daaya, Ilaahay aniga iyo ardayga isla midkaa waa isku dhacsannahay, na heshiisiya, hadduu Ilaahay ula tago, inuu maalin dambe ardayga asiga heshiis u arkay. Ilaan dadkan quluubtooda Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Kalsoonidaasaa loo baahan yahay. Sidoo kale Ilaahay in wax lagu weydiisto waayo qalbi xaadira, qalbi joogo oo aan maqnayn waa in Ilaahay wax lagu weydiistaa. Nabiga sal alla alay slam xadiiskaas dhammaystirkiisa waxaa waaye: "Waclamuu ana Allaha laa yastajiib." Ilaahay waxaad ogaataan Ilaahay inuusan duca ka aqbalaynin min qalbin ghaafilin laahin, qalbi maqan oo mahsan duca uu anigay baryay Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbali maayo. Ilaahay waa la baryaa, qofka gacmihiisaana uu taagan yihin, ducadiina waa wadaa, dadkuu la socdaa, halkaasuu fiirinaa, ducadiina waa socotaa. Adiga bini-aadanka maanta qof ku imaado wax ku weydiisanayo kule, niyo wax isii, halkaasna fiirinayo, maxaa u arki lahayd qofkaas adiga? Qofkan inaysan daacad ka ahayn waxa uu ku weydiisanaya. Hadduu si dhab wax kuu weydiisanayana, inuu si fiican kuu fiiriyo oo uu qalbigiisa iyo indhihiisa isugu kaa keeno ayuu ku dhihi lahaa, maanta sidaasay wax iga yihiin, wax isii. Walilaahi almathalu lacla. Ilaahay maxaa malaynaysaa marka?
Bini aadan waxa uu ku siinaya aan la hubin, markaad markaa wax weydiisanaysid aad nafta huraysid oo aad adiga dhan asaga dhan wada fiirinaysid oo ay kaa muuqanayso baahida aad wax u weydiisanaysid, Ilaahagii weynaa marka maxaad u malaynaysaa markaa wax weydiisanaysid? Marka qalbigaaga waa inuu joogo waay. Waxaad Ilaahay weydiisanaysid waa inaad taqaanid. Erayada aad Ilaahay wax ku weydiisanaysid midba miday ka sii jilcantaha waa inaad doorataa. Midba miday ka sii jilcantaha. Nin baa Ilaahay wuxuu ku baryaa, wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, Ilaahayow, weligaa waxba igamaadan diidin, waad ogta. Ilaahay, weligay waan ku baryay, waxba igamaadan diidin. Maantana Ilaahay waxaan rajeynaya inaadan waxba iga diidin." Yani waxaad leedahay qofkani ma wuxuu la hadlayaa kalsoonida uu ninkan Ilaahay ku qabo? Waxaad leedahay qofkan ma wuxuu la hadlayaa qof caadi oo wax kala qaadan jireen? Sababtoo ah ninkani weligiis Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo baryey, baryo dhabu Ilaahay soo baryey, waa uu la qabsaday qaab wax weydiisadka Ilaahay subxaana wa tacaala. Hooyada iyo aabbaha markaa yareed qaabkaad u baryi jirtay soo lama yaqaan? Aabbiyo hooyo, garkii jilbaan ku haystaa, waxaan isii soo lama dhihi jirtay? Ilaahay subxaana wa tacaala waa nooga baahan garkii jilbaan inaanu qabsan oo qalbi joogaan wax ku weydiisan. Qodobka afaraad, qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan, afaraad ee shardiga afaraad waxa weeyaan, Ilaahay markaa wax weydiisanaysid inaad goysid baa la rabaa, si go'ana Ilaahay wax weydiis, aljazm walcazm. Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu leeyahay: war Ilaahay markaa wax weydiisanaysaan si go'an Ilaahay wax weydiista, oo midkiin yuusan dhihin: "Ilaahayow, waxaa isii haddaad doontid, Ilaahayow, ii dembi dhaaf haddaad doontid, Ilaahayow, ii naxariisa haddaad doontid, Ilaahayow, xoolo isii haddaad doontid." Maya, qofka aad leedahay haddaad doontid yaa horta? Nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax qasbaya ma jira, wax culays ku ahna ma jiraan. Haddaad doontid maxay tahay marka? Qofka aad dhihi kartid haddaad doontid waa qof bini aadano ne waxaa isii haddii aad doontid, haddaad kartid, haddaad awoodi kartid, haddaad yeeli kartid, bini aadan aa la dhahaa sida. Laakiin Ilaahay markaa wax weydiisanaysid, "Ilaahay ii dambi dhaaf," halkaa joogo, halkaas ku ekay, full stop. "Ilaahay ii naxariiso," halkaa ku ekay. "Ilaahay waxaa isii," halkaa ku ekay. Haddaad doontid haddaad ku dartid, haddee cagsigeedaa laguu fahmay. Marka cagsigeeda haddii laguu fahmo ka hor, "Ilaahay ii naxariiso haddaad doontid," haddaad doontidna ha ii naxariisan, sooma? Mushkiladaas dhex gelinaysaa marka. Marka haddaad doontid, haddaadan dooninba, saan lagugu soo hadal qaadinba, "Ilaahayow ii naxariiso," halkaaba istaag. Ducada marka biidni Illaahi tacaala waxay lahaan doontaa, hadduu Ilaah maydhin, khudbo kale oo aynu dareensiinayna bal dadka qaarkooda sida Ilaahay wax u weydiisteen iyo wax Ilaahay agtiisa yani caajizinaya inay Ilaahay subxaana wa tacaala aysan jirin. Alaa saluu wasallimuu cala xabiibi almustafa alladii amarakum Allahu bisalaati wasalaami calayh, xayثu yaquulu Allahu subxaanahu wa tacala walam yazal qaa'ilan caliima: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم انصر إخواننا في غزة، في فلسطين عامة وفي غزة خاصة يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم كن لهم عونا ونصيرا يا رب العالمين. لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.